Agosto 2deedii ayay ahayd markii lagu dhawaaqay golaha wasiirada cusub ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, taasoo muddo ku dhow 40 maalmood uu waday xulashadiisa Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xukuumad wadartoodu ka kooban tahay 75 oo isugu jira wasiiro, ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaal ayuu ku dhawaaqay oo uu usoo dhisay xukuumadda Xamse Cabdi Barre, kaasoo muddadaasi ku jiray xulashadiisa. Haddaba golaha wasiirada oo qeybtood ay hadda hadalhayn badani ka dhalatay ayaa hadda bilaabay inay kulamo doceedyo la qaataan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasoo ka codsanaya inay meel mariyaan oo ay ansixiyaan xukuumadda cusub si ay usii wadaan hayiinka dowladnimo sida ay codsadeen wasiirada qaybtood. Hoteelada iyo aqalada ay xildhibaanadu ka degan yihiin magaalada Muqdisho ayaa laga dareemayaa saxmad badan iyo kulamo doceedyada ay la yeelanayaan golaha wasiiradu xildhibaanada labada gole. Qaar ayaa qaabsaami qaybsi oo la kulmaya xubnaha ku matala, halka kuwa kalena ay si hoose isu wareysanayaan, kuwaasoo midba kiisa kale doonaya in loo meelmariyo xukuumadda cusub ee lagu dhawaaqay dhowaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya ayaa la kulmay qaar ka mid ah xildhibaanada la magacaabay ee loo xushay golaha wasiirada, kuwaasoo uu kala hadlay sidii ay usoo xerogelin lahaayeen isla markaana codka kalsoonida u siin lahaayeen saaxiibadood kale si loo meelmariyo xukuumadda cusub. Wasiirka magacaaban ee gaashaandhigga iyo kan diinta iyo awqaafta oo saami qaybsi ka soo gala Koonfur Galbeed ayaa la kala kulmay xildhibaanada ku matala gobolkooda, kuwaasoo ay ka dalbadeen inay siiyaan codka kalsoonida fadhiga ugu horeeya ay yeelan doonaan baarlamaanka Soomaaliya. Si la mid ah sidaasi, wasiirada magacaaban ee kasoo kala jeeda gobolada Puntland iyo Jubbaland ayaa iyaguna dhankooda xusul duub ugu jira siday xildhibaanadooda u meelmarin lahaayeen una siin lahaayeen codka kalsoonida. Xildhibaanada kasoo jeeda Koonfur Galbeed ayaa fariimo ay dhigayeen baraha ay bulshada ku xiriirto ku dhaliilay xukuumadda cusub ee uu soo dhisay dhowaan Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo sheegay hanaanka uu usoo dhisay golaha wasiirada kuna dhaliileen, waxaana ay ku hanjabeen in codkoodu aysan siin doonin golaha cusub ee wasiirada, kuwaasoo ka gadoodsan qaabka loo xulay wasiirada kasoo jeeda Koonfur Galbeed. Waxaana arrimahani ay culeys horleh ku noqon kartaa kalsooni u qaadidda golaha wasiirada cusub si loo meelmariyo, waana sababta ay sida hordhaca u bilaabeen kulamo doceedyo ay kusoo xirogelinayaan xildhibaanada gadoodsan ee aan la dhacsaneyn hab magacaabidda uu sameeyey ra'iisul wasaaraha dhowaan. Xamse Cabdi Barre ayaa waday muddo ka badan 35 caanamaal xulashada golaha wasiirada, kaasoo 2da Agoosto si rasmi ah ugu dhawaaqay golihiisa wasiirada, walow ay guux badan ka dhalisay oo bulshada Soomaaliyeed siyaabo kala duwan u falanqeeyeen magacaabidda xubnahani cusub ee wasiirada oo mar qura uu kasoo dhex muuqday maxbuus horey uga tirsanaan jiray saraakiishii sarsare ee Al-Shabaab, kaasoo dhowaan jeel ka soo baxay isla markiiba horey ka fuulay sallaan ka mid ah sallaanada siyaasadeed, weliba mid ka mid ah kudladaha ugu miisaanka culus waa golaha wasiirade.
Si aad u hesho barnaamijyo xiiso leh iyo xogo dhammaystiran, fadlan follow garee oo ku xidhnow Shakaal TV.